Midhahaasi heestaas ay baraha bulshada qabsateen lagu xidhay weliba la ereyanayay fanaaniintii qaaday. Midhahaas waxa sameeyey oo iska lahaa Cabdiraxmaan, sidaynu aragnay. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa Xirsi iyo group baa degay lacag ka saaray. Barnaamijka heestaasi ayaan doonayay inaan reaction ka bixino. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay u qaadeen ciidankii qaranka iyo niyad jebinta loogu talagalay si loo burburiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland lafteedaba loo burburiyo, iyo door in la doorto Cabdiraxmaan Ciro oo kor u kacday 100,000 oo kilomitir kasii fogaatay. Intuu cirku u jiro ayuu Cabdiraxmaan Ciro u jiraa in la doorto. Maalinba wuxuu gelayaa janta baydh, waayo ninkan waxaa la taliya cadow, isaga dad cadow ah ayaa la taliya. Barnaamijka haddaba sheergaree, meel fog gaarsii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee sidaa ugu warwareegayay iyo nacabka gaarsii heestan iyo reactionka aan ka bixinay barnaamijkan. Aan ku bilaabo heestan. Waxaa ka horreysay laba shay oo hore. Mid waxa weeye heestii Hedha Sooley Sooley Hedha Sooley odhan jirtay ayuu xisbiga Wadaniintu meel tegay isku duuduubay. Sool iyo Somaliland maanta iyo nimankaana waxa kala dhex yaala waynu ognahay. Waa qodob. Qodobka labaadna waa mid cadaynaysa inuu xisbigan Wadani cadowgiisu uu sidaa ugu wato cadowga Somaliland uu dhabarka ka saaran yahay, sidaa istiiranka u hayo, ama uu yahay xisbi gebigiisaba ay leeyahay cadowga Somaliland. Awal waxaan odhan jirnay waa xisbi Somaliland dad baa ku jira, laakiin maanta waxaan ogaanay in xisbiganba qaranka dhanba khatar ku yahay. Dhammaantiina iska daa Yurubgeeya in Cabdiraxmaan Ciro la xidho ayaa xal ku noqonaya runta haddii laisku sheego. Qodob kale aan u gudbo. Waxaa jirta Cabdiraxmaan Ciro maalin dhoweyd intuu meel soo istaagay madaxweynaha wuxuu yihi difaaca qarankeenu u baahannahay, waxyaabaha koowaad baanu ka dhiganaa, wax noocaas yidhi. Cabdiraxmaan Ciro intuu meel soo istaagay buu yidhi difaaca qaranku ma 180 kilomitir dib u kaalaybaa, difaaca qaranku ma Sool ka soo cararbaa? War Sool ma waxa ka soo cararay ciidankii qaranka mise Muuse Biixi? Horta mid baan idin weydiinaya, nin kasta oo reer Somalilandna wixii dhacay 25-kii Ogos waxay kaga kululayd xabad isaga ku dhacay, hal qolo mooye. Qoladaas waxa weeye waa dadka taageera xisbiga Wadani meel kasta ha joogaan. Inagu reer uma jeedno, cid gaar uma jeedno. Qof kasta oo taageera xisbiga Wadani wuxuu ku faraxsan yahay jabkii ciidanka iyagana jabiyey. Maalinba maalinta ka dambaysana way sii caddaanaysaa. Maanta waxay u qaadeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadood ogtahay cadowga Somaliland isku soo bahaysanaya ee Turki leh, ee Masaari leh, ee Soomaaliya oo dhan leh, ee reer kasta leh, ee cid kasta leh, ee wax hub iyo balaayo lasoo dejinaya aad aragto, ee waxa burburin lasoo dejinaya aad aragto, waxaas oo dhan iyadoo la arkayo ayuu iska indhatirayaa xisbiga Wadaniyo. Weliba sidaa wuxuu ku rabaa inuu madaxweyne ku noqdo. Madaxweyne iyo xilkaasi inuu qabtana waxa ka dhow cirka oo dayaxoo buluug noqda. Ma dhici karto inuu noqdo, sababtana aan idiin sheego. Maalintii ciidanka qaranka iyagaa soo jebiyey xisbiga Wadani oo buur rag saaray oo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ku is istaagay oo laayay oo ciidankii qaranka iyo isgaarsiintii cid kaste farta ka saaray. Markuu ciidankii soo jabayna farxad bayba xaflad dhigteen oo sidaasay u qosliyeen. Waxaad arkaysay waxay commenti qorayeen iyo baxal ay ku faraxsanaayeen oo kuwa taageer u Liibaan Cadaale iyo Bakayle iyo ay ka mid yihiin ay saa ugu faraxsanaayeen ciidankii qaranka oo ay lahaayeen maanta waa yoomul Uxud, maalintii rasuulka la jebiyey oo kale caleyhi salaatu wasalaam. Halkaa ay dhigtaa. Waxaynu ognahay inta jeer ee nimankaasi lagu tuhmayey inay cadowga Somaliland yihiin oo ciidankii hadday baarlamaan tahay, eeg hadduu Ciro waxan ka dhaq tahay buurta muu fuushiiyeen. Ciidankii qaranka oo baarlamaankiisii Maxamed Abiib iyo Khaliif iyo kuwaasi oo dhan ay sidaa ugu farxayeen oy sidaa u sameynayeen kamuu hadlin. Taageerayaashiisa uunka la yidhaahda Liibaanka Dhukuran oo Bakayle ka mid yahay oo wax alle iyo waxaasi cadowga Somaliland ihi ay ka mid yihiin oo sidaa ugu faraxsan oo ciidankii qaranka ay sidaa ugu faraxsan yihiin kamuusan hadlin. Maantana wuxuu u qaaday hees ciidankii qaranka lagu bahdilayo. Cadowgii Somaliland oo dhan meel kasta ha joogaan heestii way qaateen.
Saasay ugu dulduubayaan ciidankii qaranka, sidaasay ugu dulduubayaan, sidaasay ugu faraxsan yihiin. Faysal Cabdi Bootaan baa sidaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, cadowgan Somaliland isku soo bahaysanayo muraayadda xisbiga Wadani ma qabata miya? Waxay qabataayoo keliyata Somaliland, waayo iyaga ayaa wakiil looga dhigay burburinta Somaliland. Xirsiintu halkaasuu istaagay buu yidhi, annaga difaaca qaranka maxaa naga galay? Waay weli ma cadda, weligaa ma aragtay xisbiga Wadani oo leh cadow baa kusoo duulay Somaliland, iyadaynu ognahay in intay halkaasi Sool ay halkaas soo istaageen, waxaanu nahay beesha Leyla Kase, waxaanu nahay beesha maxay, waxaanu isaga oo fiqiqirtay inay Soomaaliya ku jirtay, iyada oo halkaa la ordo Shiine loo tegey oo Jigjiga lagu shiray oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad ogeyd waxay hub iyo ciidan iyo liyu boolis lagu qabtay, oo waxaasoo dhan ciidanka qaranku uu adkeysanayuu burburiyuu halkaa mariyey oo inoo jabiyey xisbiga Wadani. Waayo way guuleysteen ciidanka qaranku, way ka adkaadeen. Taana waxaa kuwa cadaynaya 18-kii bisha hal rasaas iyo hal bahalme ooline waa kii Keere Luqmaanintu fuulay guryaha Laascaanood calanka Somaliland saaray. Maxaa 25-kii, 18 iyo 25 maxaa u dhexeeya? 7 cisho kadib maxaa dhacay? 7 cisho kadib waad ogey 23-kii bisha in ciidankii qaranka saa loogu istaagay booliiskii, 25-kii bishanii lasoo jebiyey. Gudun yahay imaad goyseen hadduu barkii kugu jirin. Cadowga Somaliland ciidanka waxa u jabiyey waa Wadani, runta lagama gabado. Wadani ayaa siiyey bahasha isgaarsiinta bixiyey, Wadani ayaa ciidanka bixiyey, Wadani ayaa raggii ciidanka qarankaa toogtay oo gooja cadho ku dhex dilay. Maxaa la sameeya markaa? Muuse ma ciidanka oo dhan buu dhiibaa? Ciidankii qaranka 200 oo qof oo askari oo baabuurtoodii wataa doonaya inay isku dhiibo xisbiga Wadani taageer. Waa la kala jabay. Xalku wuxuu ahaa in badh la badbaadiyey. Laba balaayo ta badan ayaa laga cararaya, ta dhibta yar baa la qaata. Maxaa sababay? Maalintii la yidhi haddii la yidhaa xisbiga Wadani baa ka dambeeyey, kaa balaayo kasii weyn baa dhacaysay. Xalku waxay ahayd inay odayaashii Habar Jeclay inta yimaadeen yidhaahdaan doorashadan oo golow Muusow aamus, maanta maalin aynu farta isku fiiqna maaha, wixii dhacay dhace tooda u yeel. Way dhammaato, waa loo yeelay. Kursi in la fuulo ayaa qarankii loo burburiyey. Kursi in la fuulo ayaa buqdharkayn oo la gubayo layidhi waan soo tashan. Kursi in la fuulo ayaa ciidankii qaranka loo burburiyey. Waxaasoo dhan ood arkaysa in maantana ciidankii qaranka oo aad arkaysa in adduun intaa dowlada intaasoo dowladood ay isku soo urursadeen ayaa waxaa laga laayay waar cadow baa Somaliland kusoo duulay. Waar miyuusan cadow ahayn ninka diyaaradaha xidhaya? Waar miyuusan cadow ahayn ninka yidhi heshiis ma geli kartid? Waar miyuusan cadow ahayn waxaasoo mushkiladii? Waa maya, soo maaha? Haddaba cadowgan cidda aad u taqaanaan garan waaye. Cadowga waxaad u taqaanaa Muuse Biixi, ninka la ydhaha Fiqi, Xasan Sheekh, Deney, waxaasoo dhanna waxaad u taqaanaa nasteexaaga. War ma waxaan cadow ahayn inay Jabuuti tidhaa maalin madoobay noo ahayd maalintaanu 1-dii January MOU la seexay? Waar ma 50 diyaaradood ka badan inuu Xasan Sheekh cararo oo uu diyaarada raaco, uu Somaliland bahasheeda uu meel walba ka istaago ayaan cadowtinimo ahayn? Maantana inaad ciidankii qaranka ee difaaci lahaa inaad niyadda ka jebisood u soo heesto oo Yurubgeeya u soo heesto iyo kuwa la socdaa, ma waxaasan cadaawad ahayn? Xisbiga Wadani haddaan laga qaban qaranka, mid baan idiin sheegaya, balaayo ka weyn baa dhacsa. Waxaan u doonayaa Wadani doorashada marka laga helo inuu yidhaahdo waa lanagaga shubtay, dabeedna dagaal dalka ka.